Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, iyadoo tix raacaysa go'aankii 6dii Februari 2023dii ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go'aankii ay dowladda federaalka ee Soomaaliyeed ugu aqoonsatay maamul kumeel gaara 19kii Oktoobar 2023, waxay u kuurgashay arrimaha dib u dhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda, kadib markii ay xaqiijiyeen ka go'naanshaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay-adaha dowladnimada, islamarkaana si faahfaahsan loo darsay horumarka laga sameeyey dhammaystirka dastuurka iyo u diyaargarowga shirka guud ee SSC Khaatumo, waxa ay xukuumaddu go'aansatay in la aqoonsado SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayay waxay joogeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey. Wufuuddu halkaasi waxay ku kala bixiyeen wax loogu yeedhay booqasho taariikhi ah oo ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed uu ku tago gobolada SSC Khaatumo, taasoo sidoo kale noqon karta, ayaa layidhi, mid ahayd midii ugu ballaadhneed ee dhoweyta dhacda, iyada oo dadka Soomaaliyeed ay ku jireen walaahow xagga midnimada, wadajirka iyo sidoo kale shakiyo aada u xoogan ummadda Soomaaliyeed in laysku hayi karo. Waag ka mid a waayadii ugu wanaagsanaa ee dhinaca siyaasadda ee Soomaalida ayaa saa ka baryey, waxaana gebi ahaanba dib u birbidhay in dib loo istaaray midnimadii ummadda Soomaaliyeed, laguna markaasi sibdhiyey hanaan siyaasadeed oo aada u adag iyo farshaxan Soomaaliyeysan, kaasoo isugu jira midnimo, nabad iyo yididilo aada u xoogan iyo naacaw u muuqata in saxansaxada guga iyo siyaasaddu ay wada socdaan. Guurguurka dhinaca markaasi qalbiyada Soomaalida walaahowga qabay iyo kuwa rajada qabay ayaa dhammaantoodba saaka waxay u egyihiin in intooda badan ee nadiifta ahi ay israacsan yihiin. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafti uu hogaaminayo ayaa 12kii bisha ilaa iyo 15kii oo saaka ah 2025 booqasho taariikhi ah ku tegey magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka SSC Khaatumo. Booqashada ayaa looga gol lahaa xoojinta nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa hanaanka lagu bilaabay warmurtiyeedka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha. Ra-iisul wasaaraha iyo waftigii intii ay joogeen magaalada Laascaanood wuxuu kulamo kala duwan la yeeshay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, Mudane Cabdulqaadir Axmed Aw Cali, golaha wakiilada, isimada dhaqanka, culimada, aqoon-yahanka, haweenka, dhalinyarada, ganacsatada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna isla qaadaa dhigeen xaaladda deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha ayaa ka mahad celiyey islamarkaana ku tilmaamay in soo dhoweyntu ahayd mid diiran. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu uga mahad celinayaa maamulka iyo shacabka SSC Khaatumo soo dhoweynta qiimaha badnayd ee ay u sameeyeen ra-iisul wasaaraha waftigii iyo waftigiisa. Waxa uu bogaadiyey sida ay dadka reer SSC Khaatumo uga go'an tahay ka shaqaynta nabadda iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu soo dhoweeyey sida mugga iyo milgaha leh ee ay maamulka, shacabka iyo ciidamada SSC Khaatumo uga go'an tahay ilaalinta nabadda iyo adeegida bulshada, ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka ka soo baxay ra-iisul wasaaraha. Qodobada ka soo baxay shirka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa ahaa kuwa u kala dhignaa arrimo dhowr oo ay ku jiraan kuwa amniga iyo kuwa kale ee markaasi siyaasadda. Waxaana la yidhi: arrimaha amniga, maamulka SSC Khaatumo iyo shacabka SSC waxay si buuxda u taageereen dagaalka dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed kula jiraan khawaariijta Al-Shabaab iyo weliba kooxda Daacish. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay bogaadisay amniga iyo xasiloonida, kala dambeynta iyo weliba deganaanshaha ka jira maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan arrimaha dib u habeynta iyo horumarinta ciidanka SSC Khaatumo, iyadoo la waafajinayo hanaanka amniga qaranka ee National Security Architecture ayaa lagu yidhi warmurtiyeedka. Warmurtiyeedka oo sii socda islamarkaana si aada u faahfaahsan ay dowladdu ay uga bixisay arrimaha waaweyn, xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay ku heshiiyeen in ay iska kaashadaan arrimaha dib u habeynta iyo horumarinta ciidamada. Ee ka sokow, waxay ka hadleen arrimaha siyaasadda. Waxaana la yidhi: maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray barnaamijka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dadaalada xukuumadda dan qaran ee dowlad dhiska, horumarinta nabadda, midnimada dalka, dimuqraadiyeynta iyo xaqiijinta xaqa muwaadinka. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu taageeray gogasha nabadeed ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud u fidiyey, waxayna SSC Khaatumo diyaar u tahay inay ka qayb qaadato gogashaasi. Qodobada kale ee sida aadka u xoogan looga hadlay waa xoojinta nabadda iyo midnimada ummadda. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay isla garteen in ay si wadajira uga shaqeeyaan xoojinta nabadda, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Sidoo kalena waxaa lagaga hadlay qodobka afraad oo si aad u xoogan loogu faahfaahiyey.
Aqoonsiga maamulka SSC Khaatumo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo tix raacaysa go'aankii 6dii February ee 2023 ee isimada dhaqanka iyo waxgaradka SSC Khaatumo, go'aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ugu aqoonsatay maamul kumeel gaar ah 19-kii Oktoobar 2023, waxay u kuurgashay arrimaha dibudhiska maamulka SSC Khaatumo iyo wadajirka dadkeeda. Kadib markii ay xaqiijisay ka go'naanshaha dadka reer SSC Khaatumo ee dhismaha hay-adaha dowladnimada, islamarkaana si faahfaahsan loo darsay horumarka laga sameeyey dhammaystirka dastuurka iyo u diyaargarowga shirka guud ee SSC Khaatumo, waxa ayna xukuumaddu go'aansatay, ayaa lagu yiri far waaweyn oo bold ah, ba in dowladda federaalka ee Soomaaliya SSC Khaatumo u aqoonsato dowlad goboleed, laguna dhammaystiro shirweynaha iyo heshiiska bulsho dastuurka. Ta in maamulka SSC Khaatumo xubin buuxda ka noqdo golaha wadatashiga qaranka ee NCC. Ja in deegaanada maamulka SSC Khaatumo ay yihiin deegaano ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, looguna yeeri karin deegaano lagu muransan yahay, disputed area. Waana in hay-adaha dowladda federaalka, kuwa aan dowliga ahayn iyo saaxiibada Soomaaliya uga howlgalaan SSC Khaatumo si la mid ah sida deegaanada kale ee Soomaaliya ay uga howlgalaan. Shan, qodobka shanaad waxaa lagaga hadlay hirgelinta mashaariicda iyo horumarka. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo waxay si wadajira uga wada shaqayn doonaan hirgelinta mashruuca horumarineed oo wax ka bedeli doona nolosha dadka reer SSC Khaatumo. Arrimaha qodobka lixaadna waxaa laga hadlay kuwa maxaabiista oo iyaguna door aad u xoogan ka ciyaaray wadahadallada, sidaynu wararkiina horeba aynu ku ogaanay, taasoo uu garwadeen ka ah ra-iisul wasaaraha oo doonaya, maadaama uu ra-iisul wasaarihii dalka iyo jamhuuriyadda guud uu yahay, in uu markaasi arrimaha masiiriga ee ummadda Soomaaliyeed u dhexeeya islamarkaana keeni kara nabad waarta uu ka doodo, iyadoo la tixgelinayo barnaamijka nabadeynta ee uu garwadeenka ka yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ayuu maamulka SSC Khaatumo oo la tashaday golayaasha maamulka ku wareejiyey dowladda federaalka Soomaaliya 25 maxbuus oo ka mid a maxaabuustii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaasoo leh duruufo gaara, waxayna dowladda federaalka ee Soomaaliya dib ugu celin doontaa ehelkoodii iyagoo badqaba, ayaa lagu yidhi warmartiyeedka qaybihiisa ugu dambeeya, gaar ahaan qodobka lixaad oo si aad u xoogan loogu faahfaahiyey in dadkaasi ay dowladda federaalka, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaaraha, ay gacanta u geli doonaan eheladii iyo qaraabadii dadkii Soomaaliyeed ee ay kasoo jeedeen. Gunaanadka qodobka ayaa markii ugu dambeysay waxaa la sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu si aad u xoogan ugu mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya taageerada iyo garab istaagga shacab iyo maamule SSC Khaatumo. Booqashada ra-iisul wasaaraha oo ahayd midii ugu horreysay ee ra-iisul wasaare Soomaaliyeed ku yimaada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ahna caasimadda SSC Khaatumo, ayaa kusoo gabagabooday farxad, nabad iyo midnimo, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu ku booriyey ummadda Soomaaliyeed in ay gacmaha isqabsadaan kana shaqeeyaan amniga, horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Arrimahan iyo warmurtiyeedkan soo baxay ayaa markaasi diiradda lagu saaray si aad u xoogan inay mararkan u muuqato in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si aad u xoogan u daadejinayso midnimada dalka Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamay in waa ka mid ah waayadii ugu wanaagsanaa ee soo mari ka lahaa ummadda Soomaaliyeed ay tani noqotay. Howl badan iyo hadal badan kadib, guul aad u ballaaran ayay tan u noqotay ummadda Soomaaliyeed, waana wax loo arko in midnimada iyo dowladnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed la xaqiijiyey, islamarkaana ay tahay fariin cad oo in dowladda Soomaaliya ay tahay wakiilka rasmiga ah ee qaranka ilaa iyo Lowyacaddo ilaa Raas Kambooni.